Markaad timaado meel weyn weeye, maxkamad weyn oo Soomaalida laga manage gareeyo. Saa darteed marka hore inaan isbarnaan rabaa. Waxaan rabaa kale inaan kiiska dacwaddaada aan barto, inaan qiimeeyo bal wejigaaga markaan hadlayso, soo fadhiisano face to face oo body language aan ku akriyo qofka aad tahay.
Aad iyo aad. Waa gartay. Aad iyo aad. Sax.
Sidaa darteed waxaan rabaa marka hore inaad igu bilowdo abtirsiga. Magacaaga muxuu yahay?
Ibraahim Maxamed Axmed aa la yidhahdaa aniga, ma garat?
Maxamed Axmed ayo?
Cagalaab.
Ibraahim Maxamed Axmed Cagalaab.
Haa.
Aabbaha nenas malee?
Aabbahay haa, Cagalaaba ku magac dheeri. Maxamed Cagalaab.
Awowgaa nenas malee?
Yaa naaneysta awoogayaa lahaa.
Ha, waaya.
Aabbahayaa wato marka.
Adi xagee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay Jubbada Hoose, degmada Kismaayo.
Xaafadee ka degan Kismaayo?
Kismaayo adigu hadda u dambeyntii waxaan ka deganay Faanoole.
Marka reer Kismaayoodka ku yaqaanaan in la yaqaanaa ta?
Kismaayo dhan ma dhihi karo, laakiin xaafadda Faanoole waa laga yaqaanaa ilaa eriyadaas, ilaa adiga in badan oo xaafadda Kismaayo ka mid ah.
Waaya. Maxaa ka shaqayn jirtay Kismaayo markaad joogto?
Niyow, waxaan ka shaqayn jiray aniga xirfadeedu waxay tahay dukaanle.
Dukaana lahayd?
Haa.
Maxaa gedi jirtay dukaanka? Maxaa loo gedi jiray?
Waxaa lagu gedi jiray niyow bagaashka, sokorta, adiga dukaan macdaara, ma garat?
Weligaa ciidan ma noqoto?
Maya, weligay ma noqon, weligay ma noqon.
Weligaa qof mis dacweyseen?
Weligay maya, dacwad oo qof waxna dhex maya, adiga dee xoogaa xurguf dagaal oo ma ogiye oo wax, laakiin dacwad kale oo macnaha aan meel isla tagnay ma jiraan.
Aawo aabbaha?
Aabbahay waa xanuunsan yahay, Kismaayuu joogaa.
Hooyadaana?
Hooyaday way dhimatay, Allaha u naxariisto, Nairobi ku dhimatay 18-kii March sanadkan.
Hadday dhimato hooyo?
Haa, sanadkan ku jirnay dhimatay, Allah u naxariisto, Ramadaanko shan maraay.
Adiga qolamaa Adiga qolamaa ta?
Ani waxaan ahay Majeerteen, Cusmaan Maxamuud Muuse Suldaan Maxamed Muuse.
Ismaan Maxamuudka maxay u kala baxaan? Meeqa ma kala taqaanaa mise reewaama iska tahay?
Cusmaan Maxamuudka intaan ka aqaano waa dhowr laf ay u kala baxaan: Caamir Maxamed, Ismaaciil Maxamed, Cumar Maxamed.
Ha, ma ku badan yihiin Kismaayo?
Aad iyo aad.
Wallahi Majeerteen badan miyaa Kismaayo degan?
Aad bay u degan yihiin Majeerteen nooc kasta leh. Maxamuud Saleebaan, Saleebaan Maxamed, kor markaa ka qabatid lafaha kale waa dhooban yihiin. Harti markaa isku dhahday Kismaayo waa aad bay u joogaan.
Dadka waxay soo qorayaan inaad fadhiisato, inaad fadhiistina taagnaa tee jecesha adi dooqaaga teeta. Ninka ha fadhiistay leeyihiin.
Maxaa dhahay?
Mise taagnaashaha rabtaa teerta adi?
Aniga ma kala jecli hadday wax dhibi lahayn, hadday aniga macnaha istaagayga aan la dhibsanayn.
Annaga dhib naguma hayso, waa dooqaaga waaya.
Macnaha leerkan usoo yara dhawaanaya si muuqayga uu macnaha leerka ii qabto wejiga iyo madaxa, ma garat?
Ah, waaya, waxaad ii sheegtaa gabadha ilmaha ku dhashay yay tahay iyadu?
Gabadha ilmaha ii dhashay waa Majeerteen Cumar Maxamuud Ree Aadan.
Waa ree aan dabatay gabadhaadu. Magaceeda maxaa la dhahaa?
Ree Aadan dabato iyada waxaa la yidhahdaa Hilaal Ilyaas Maxamed, Hilaal Ilyaas Maxamed.
Magaceeda maxaa la dhahaa? Ayadu Ree Kismaayo baa? Ma ree Kismaayo iyadu?
Adiga waa ilmaha macnaha waxay ku askari ahaa sidaan macnaha aan dhegtahayo, ma garat?
Maya, ayadu ma Kismaayo ku baratay?
Odaga adeerkay.
Xagee ku baratay adiga?
Ani Kismaayaan ku bartay, iyaga Kismaayay deganaayeen. Waa un adiga haddee baamadii dadkii Mudugaa laga soo jeedaa, marka waa laisku burburkii adiga nin walbo odaga horta marka hore askari uu ahaa, ilmaha meelo kala duwan oo inay ku dhasheen aan jeclahay. U dambeyn waxay ku dambeeyeen dowladda markay burburtay Maxamed Siyaad Barre Kismaayo, ma garad?
Waaya. Waxaan rabaa hadda inaad iga sheekayso. Gabadhaad qabta ninka gabadhaa qabta walaasheed ninkii qaba ee Cali Saleebaan ee aad dacwada ka tahay. Weligii mis aragteen live?
Weligeen isma arkin.
Waaya. Weligiis ma arkin. Weligiin telefoon ku wada hadasheen?
Weligeen nolosheen isma arkin, nolosheen isma arkin.
Telefoon ku wada hadasheen noloshiina?
Telefoon waan ku wada hadalna, WhatsAppka iyo toosbo.
Markii uu kiiskaas soo baxay ma ka dacwooto, ma u dacwooto, ma tiri kiiska gabadha waxaanay sheegaysaa gabadheedu?
Aad iyo aad, si 3 sano wax yar maaha.
Ma ku dhahda asaga muxuu kugu jawaabay?
Asaga wuuba og yahayba, wuu og yahayba, aniga waana u sheegay, wuuba og yahay.
Laguma maqlo. Laguma maqlo.
Waxaan idhi Ay soo galay wicitaan ay soo galay, raalli ah. Waa u sheegay, wuu og yahay oo wax dagaalka wuxuu ka socday, waxay dagaalka iyaga u dhexeey, laakiin waaba u sheegay. War waxaan idhi gabadha waxaanay tiri in adeer Mahad Cusmaan Yuusuf aa la dhahaa. Waxaan idhi in adeer gabadha waxaanay sheegtay adeena kula joogtaa, waxaan idhi kula joogtaa, habreerteed baadna qabtaa, dhowr iyo toban ka badan bay gacantiisa ku jirtaa. Waxaanay sheegtay niyow in adeerow see u aragtaan baan idhi hadalkaan idinka see u daranteen baan idhi, ma garatay? Mi maqlaysaa, Daahir?
Waaya. Ah, waa ku maqlaya. Waxaan rabaa inaad ku dhaarato in lagugu yiri ama gabadha kugu tiri ama qof kale kugu tiri. Yaa adiga horta marka hore yaa kugu yiri gabadha yay ku tiri nin oo naag qaba oo macsi samaynaya muxuu yahay, yay ku tiri?
Arrinka Waxay ku tiri hooyadeed, hooyadii dhashay, ii dhashay, islaanteeda ah, iyada dhashay Curud ku waa curud waa curud ku-xigeenkeedii waay.
Adiga yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay? Adiga warka yaa kuu sheegay?
Hooyadeed. Hooyadeed.
Waxaan rabaa haddaba inaad ku dhaarato inay hooyaed kuu sheegtay in gabadhaada uu ninkaas gogoldhaaf la sameeyey. Inaad ku dhaarataan rabaa maxkamadda horteeda.
Daahir, may maqlaysaa?
Haa.
Aniga hooyadeed waxay tiri, Ibraahimow, gabadhii waxay i tiri, hooyo gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaya muxuu yahay? Intaasay soo gaarsiisay hooyadeed.
Ma kugu wallaahiya inay saa kugu tiri? Ma kugu billaahiya?
Diyaaraan u ahay inaan ku dhaarto.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu billaahi ba? Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, anaa Ilaahay hortiis la hortegi doono maalinta yowma alqiyaamo.
Marka maxay isu beddeshay hooyo marka hadday intaa kugu tiri?
I don't know. Waa midda adba soo saar, Daahirow, adba garo.
Waxaan rabaa marka hadda sheekada noo bilaab.
Soomaali oo dhan ha garato.
Sheekada hadday noo bilaabanaysaa.
Maxaa Maxaa been igu kalifa?
Kismaayo goormee ka soo baxday?
Ani islaanteeda maabo been ka sheega? Islaanteeda ma been ka sheega? Cunuga aan dhalay maan been ka sheega? Maxaa igu kalifayba horta marka u horaba? Laakiin waxaama jeclaa, Daahir abow, adoo raalli ah, waxaan jeclaa waxaan markay ii sheegaysay waxaan ka jeclaa inaysan ii sheegin.
Markii lagu yidhi gabadhaada bekre ma aha oo ninkaasaa la seexday, maxaa qalbigaaga soo noqday?
Aniga ninkaasaa la seexday lima dhihin, Daahir, ma garat?
Haye.
Anigana gabadhan labadaas erey ay tiri, waxay tiri Ibraahimow, gabadha waxay i tiri gabar mi ihi, nin naa qaboo zinaysanaayo muxuu yahay? Ani qofka xogtan isiinayo waa hooyadeed, waa islaantii ii dhashay cunugan. Yaa kaloo xog isiin lahaa? Aniga qofka ma xogtan ma meel kalaan ka keenay? Waa maya, waa hooyadii dhashay. Ma qof ka sokeeyo hooyada oo cunugan xogtiisa aan qaadan lahaa maa jirto oo xogtan ka xaqiiqsanaan lahayd ma jirto. Markaan haddaan la isyeelyeelin aan qofka caqligiisa lagu cayaarayn, ma garad?
Haa, soo xiriiri.
Ah, yaa isiin lahaa, Daahir abow? Wah, maxaa dadkii ka qaldan?
Marka magac may sheegin?
Maya, magacii ma sheegin. Ani iyagana waan ku dhahay maqrib, Daahir abo, waxa nin wax qarsanaya miyaha? Ani haddaanan wax la qarqarinayn, ani isagaan ku iri, war gabadha saasay tiri. Wuxuu ku dhahaa markaan saa dhaho, Daahir fiiri, waa nool yahay, been maan ka sheegaa. Ninka ma dhintay, nin dhintay ma aha ninka, nin nool waay, ma garat? Bismillaahi raxmaan, nin nool waay ninka, wuu nool yahay, xayi waay, wuu caafimaad qabaa, garaaduu leeyahay, maskaxuu leeyahay. Waxaan idhi gabadha niyow saan markay ku ay soo sheegtay, maxaa dareentaa idhi? Adi naftigaa maxaa isku caddeyn weysaa idhi? Soo waxaa naftigaa xataa spirit maxaa iskugu yeeli weysaa idhi? Oo macnaha aad kalsooni u samayn weysaa idhi. Macnaha isagaa rabaa inaan dhiirigeliyo, ma ogtahay? Anaa igu jeedaa uu ku leeyay. Markaan saa dhaho, yaabkii hayaa wuxuu yahay asagaa isku qalloocinaya. Ani maxaa idhi? War gabadha magac ma sheegin, gabadha magac ma sheegin, adiga iska dhaaf, meel kale gabadha wax uga imaan karaana idhi. Fiiri see ula hadlaa qofkan, ma qof xanuunsana? Fiiri, waxaa idhi mahadow abbow, waxaa idhi gabadhu meel kale wax kaga imaan karaana idhi. Fiiri, adi ma aha inaad wax ku samaysid. Fiiri, wuxuu ku dhahaa anaa igu wadaa. Waa saasay, ogow Daahir, waa saas, waana la dhaarin doonaa, ya kitaabaan maraynaa aniga asaga. Wuxuu ku dhahaa anaa iga wadaa. War adi ma kaa wadiyaan leey. Fiiri, ninka waa u diidaa, sababtoo ah ninka agteeda xurmuu ku leey, inuu xurmada iska qaadan diidaayo, ma ogtahay? Waxaan leey war adi kuguma wadi, waa saas, ogow. Islaantiisu waynama dumaashidiis. Wuxuu dhahaa anaa igu wadaa. Waxaan leey inaan waxaan rabaa qanc, war adi kuguma wadi, ani magacaadana gabadha nooma sheegin, qof kalena ma sheegin. Waxaan gabadhii hoostaada joogtaa sheegtay, hooyadeedayna u sheegtay. Dadkan waa dad xidid ah. Niyow, maxaa adiga arrinkan inta culays kugu yeelan weysay? Wuxuu ku leeyahay anaa igu wadaa. Gabadhuu igu dhiibaa marka islaantiisa, gabadhan dumaashiday yah waa gabar sharfan, iyaduu igu dhiibaa. Wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay abaay, waxaan ka rabaa dadkii waxaan ka waayay. Fiiri, dadkii waxaan ka waayay ani midda dareenkii gelisa, Daahir, waxay tahay dadkii waxaan ka waayey gabadhi ma loo hadlayo. Ani hal bid qancin lahayd, hal xabaa wallaahi qancin lahayd oo magaca Ilaah maxay tahay dha halkaa gabadha hadday dhihi lahayd, waryaha Ibraahim, mi maqlaysaa? Haa, stupid baa tahay. Haye waryaha, gabadha habaryar baan u ahay, walaashay baa dhashay, gabar aan habaryar u ahay, walaashay ee dhashay. Waryaha, aniga gacanteeda ku jirtay, ma waxaaseeto ma loo quuraa horta? Hadday i dhihi lahayd, Daahir, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo magac Ilaah inaanan dib dambe ana oga hadleen, ma garad? Dib dambe ugama hadleen. Marka fiiri meeshii waxaan waay mas-uuliyaddii gabadhii wax ka hadlaaya male labadoodii. Gabadhana waxaan dhaha adisee u aragtaan leey. Waxaan ka raadinaa hadalka hadda aan sheegaya inay dhahdaan rabaa, intaas bas aan qancaan rabaa. Waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadaan. Waxay ku dhihi, fiiri daay, waxay ku dhihi ninkaanaa ka wadan. War ninkan kama wadi, ninkaanaa dulminaysaan ee ku leed. War ninkaan abaayo dumaashiyey magaciis ma sheegin, ani labadii hadal anna ma sheegin, hooyadeedna kama imaan. Gabadha iyadaa sheegtay, hooyadeeday u sheegtay, anna way ila wadaagtay. Wuxuu waa wax noocaas. Adiga maxaa dareentay? Anay mas-uuliyad noocay dareentay? Waxay ku dhihi ninkaanaa dulminaysaan, ma garat yaa Daahir? Waa saas hadda ogow abow, fiiri, waxba siin isaad waa la kala saaraa, waa kaas xalaal maalin baa la quutaa. Ani waxaan ka hadlahay war ha la tagee Soomaali Maxamed intay tagto, Soomaali Maxamed intay tagto, Daahir, waa kaas ninkan gabadheeda haddana ma garanayo, waa ninka aan garanayn, aqoon uma lihi wallahi inaan Daahir kuu sheega. Fiiri, ninka noocaasa gabadheeda gacanta u gashay. Bal fiiri Daahir, cadaalad darrada meesha taalla fiiri. Ninaan garanayn, isku deegaan ma nihin, isma naqaano. Weligey hadduu dhaho hal saacan is aragnay, hal daqiiqad, daqiiqad baa ani isaga waa daqiiqad. Hadda maxaa ka yar daqiiqad baan meel ku kulannay hadduu dhaho dambiila ahay, halay xukumo. Weligey indhama saarin. Ninkan noocaasay gabadheeda gacanta u gashay, ma garat?
21 sano jirta.
Yaa Daahir.
21 noqotay.
Bal fiiri adi.
Gabadha 21 sano jir noqotay.
Ma garat? Gabadha 21 jiray noqoto. Hooyadeed markay baxaysay 4 beri baa 18-ka uga dhinnaa. 4 beri markay hooyadeed baxaysay, waxay safaaradda anay igu tiri, weli hooyadeed xataa ma anay safaaradda visa markii la siinaa, waxay dhahday Hilaal aaway? Waxaa idhi Gaalkacyay jirtaa.
Lagu soo biiri doono.
Waxay dhaheen Gaalkacyay jirtaa, u sheeg Waxay dhaheen 4 beri gudahooda Jarmalka ha ku gasho. Waa kay safaaraddii aan laga ogaan karaa. Waxaan ka hadlaya wax qarsoodi maaha.
Ha, igu socon.
Wah, dadka maxaa qaldan?
Maya, Familkiyaa soo galaya qadka marka sug. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga iyo naagtaada, adiga gabadhaa qabtee ilmaha ku dhashay Kismaayo hal mar baa ka soo wada baxdeen mise gabadhaa soo hor baxday?
Ya. Hal maraan soo bax, reerkii waaba nala soo rarayba annaga ma Ma khiyaaraan keenaan ku soo bax.
Salaamu calaykum.
Waaka Daahir, waa kana la hadal.
Asalaamu calaykum.
Kusoo bax Daahir.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican, seeta?
Waa fiicana. Gabadhi miyaa ila hadlaysa mise hooyadii?
Maya, waxaa kula hadlaysaa habaryarta eed la soo eedeeyey.
Habaryarta, asalaamu calaykum, see tahay?
Waalaikum salaam.
Wuu ila joogaa, waxa ila joogo ninkii odaga ahaa ila joogo Ibraahim. Wuxuu yidhi gabadhaydii waxay ku hooyadeed igu dhahday oo ku dhaarinay maxkamadda shacabka hortiisa aan ku dhaarinay. War Ibraahim haddaa la soo qabta, dadka remove garay maxay ahayn? Ibraahim soo qabta. Maxaa Ibraahim loo tuuraa? Suga is hormar hala soo saar. Ibraahim lama tuuri karo. Fiiriya, wuxuu ku dhaartay oo weli gabadhaan qabaa waxay igu tiri gabadhaydu waxay i leedahay yah gabadhaydu waxay i leedahay hooyo ani bakre maa'ihi ee nin oo naag qabo oo gabadh iliisa fuulaayo muxuu yahay bismillaahiye. Markii aan ninkii kala sheekaysto dhaawaro ebelow saanay leedahana wuxuu yidhi anaa ila jeedaa. Wuxuu dhahay habaryartii markaan dhahana markay dhiheed anoo habaryara see ninkayga waryaa u dabci karaa gabadha hooyo u ahay na waxaa la yidhi anaa igu soo jeesto.
Haye.
Ninkii marka wuxuu leeyahay gabadhaydii ma noola, gabadhaydii waa la dhibaateeyey, waa la bekrijibiyey. Waxaan u baahanahay haddii muslimo jirto in gabadhaydii dhakhtar la ii geeyo oo la ii baaro. Adiga marka
Dhakhtarka diyaaraaba loola yahay. Soo aniga diyaar uma yihi inaan u geeyo.
Yah.
Dhakhtarka uu sheegayo aniga diyaara u ahay, jawaabta dhakhtarka uu soo saarana diyaar waxaan u ahay in qolkaaga la soo saaro. Ee asaga diyaar ma yihi.
Ha, diyaar waay.
Yaa.
Diyaar waay.
Marka warkaas dee annaga famil wax diidan ma nihin, famil wax dulmiye ma nihin, ma garatay?
Haye.
Wuxuu asaga diyaar ku yahay annaga diyaaran ku nahay. Gabadha haddii uu dhakhtar ha leegeeyo, haddaa adiga Daahir Cali soo intaa u wadida xataa dhakhtar u geysa, diyaaran ku nahay annaga.
Okay, waay. Hala soo qabta Ibraahim, sug marka, sug.
Ha la soo qabto bal asaga waa yahay dhinac u saara ninkaa.
Waay.
Daahirow, ani waa kuu sheegay. Daahir, ani horyaan kugu sheegay, dadkan wax ay diidan yihiin ma jirto.
Okay, isug.
Wax ay diidan yihiin aabbo gabadhaan ma jirto.
Baa soo korsanay oo intaasoo sano aan soo heynay oo iskool aan soo barnay oo weligiis iyo noloshiisa uusan dhihin aabba see tahay, maxaa ku nooshay, maxaa cabtay, mintee seexatay uusan dhihin, uu annagii maanta nagu jaa'ifeeyey annagoona dulmi jirin oo haddaan dulmi galnama hooyada keensan lahayn annaga wadda sharciga ku nool.
Waayahay. Aaway ninka la yidhaahdo Maxamed Daa'uudow, soo qabada Ibraahim keen, hadalka aan kala goyne. Hadda way ka baxda qadkay, soo celi.
Sug Daahiro, waa soo celinaa, sug.
War hadda iyaa tuura ninkii la yidhaahdo qofaa remove siise niyo dadkan maxay ahayn niyo miska joojiya kiiska.
Dadka mudroka ku hay dhanka wada.
Niyo anagoo ku arkaya niyo maxaa u mudir, maxaa u remove garaysi ninka?
Waa kuu soo laabatay waa.
Ninka haysta ka qaado. Mida kale waxaa laga yaabaa telefoonka inuu ka dameeyo, bal WhatsAppka ka wac, fiiri bal.
Sug, hal mar aan inta ka raadinayaa. Sug, hal mar raalli ahaado.
Dhimana Daahiro, waqtigaaga qaada, waa kuu soo jeedaa.
Hal mar sug, raalli ahaado.
Raaligaa jannada maqli jirta igaaro.
Ibrahim, soo gal qadka. Way ku jirtaa habarta ku jirtaa qadkii. Maxamed Daa'ud soo hay, Maxamed Daa'ud soo qabo, iga dega soo iyo hay, ka bax, ka bax, ka bax WhatsAppka ee soo qabso. Maxamed Daa'ud soo qabo.
Daahiro, waa soo qabanaya su khadka wuu dhacay, ma aqaano wadaadka wax tuuray. Teeda kale maxaa la yidhaha, Daahiro, meeshaa cadaalad ha ka dhacdo.
Cadaalada taale adiga, cadaalada taale. Ibraahim Maxamed, ka bax WhatsAppkan, iska jar ee soo gal meesha la yidhaahdo TikTok.
Gaasiga ha laga fiiriyo Ibraahim. Hal kalaamaan ku leeyahay Daahirow, labada dhinac dhagayso.
Ninkii ninkan la soo eedeeyey naag afhayeeniyaysa u noqonin, Daar Calasow. Teeda kale
Maya, afhayeen ma gabadhii diyaar anaa ku dhiibaynaa leeyahay, dhakhtarka geey soo baara la yidhi, hadalka meela ku dhintou leeyahay.
Anaa buu
Sax, Daahir, ku soco.
Wax kale oo ka dambeeya la raadiyo miyaa jirta? Gabadhii waa dhakhtarkan geynaa, waa soo baara.
Thank you.
Soo qaba ninkii, soo qabta.
Soo Ibraahim ka fiirin. Daahirow, kuma ninkaanu kuma oran anaa huba oo gabadhayda waa la fuulay. Hadalka meel loo dhintuu leeyahay, moogtahay? Hooyadeed baa ii sheegtay. Ninkii wuu weydiiyey, hooyadii xitaa waa lagu diray gabadhii.
Hooyada anaa keenaya Dhaaranayo.
Waa lagu diray. Marka haa, maskaxa yani wuxuu ku leeyahay faamiligayga xoogaa la iiga haystaa. Way dhacdaa, Daahir, laakiin hana dhinaca kale u socotaa.
Ka deg, ka deg,
Adaa kugu ixtiraamaynaa. Labada dhinac kiiska waa in la qaato.
Daahirow, gabadhu haddii diidana arrinta timir barlafaa ku jirta yaa
Ma diideyso, ma diideyso gabadha. Waayahay, Ibrahim, kaamirada furo.
Haye, soo soo soo.
Waa kuu soo diray. Waayahay. Ibraahimow, habaryartii iyo gabadhaada iyo odagii, mataqaanaa, gabadha habarta qabay waxay isku raaceen ee ogolaadeen gabadha in dhakhtar la geeyo oo warqad caddaynaysa gabadhaas inaan inuu tigin, lasoo baaro shahwadii, lasoo baaro wax kasta laga soo baaro.
Waa gar. Sax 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 sax.
Intaasay qanacday habarna, waa tanaa dhigaha ku maqlaysaa habarna soo intaa kuma heshiin.
Haa, intaasaan ku heshiinay, haa.
Adu ma ree aadanaad tahay?
Aniga ree aadanaya, haa.
Ree aadan yaa ka tahay?
Ree Cali Aadan.
Ree Cali aadanaad tahay, haa. Waayahay, marka waxaan ku heshiinay in gabadha dhakhtar la geeyo, gabadha la soo baaro.
Codkaa soo noqnoqonaya, Daahir, oo dhan maqlaysaan, codkuu soo noqnoqonaya. Ibraahim muud galday.
Ibraahim Muudgal.
Yaabo haye.
Haye, hadda maqle.
Hadda waa caadi, haa, hadda waa caadi.
Okay, arrintaas marka qodobka kiiskaas waxaan ku soo xirnay in mataqaanaa dhakhtar la geeyo gabadha oo lasoo baaro. Goormee dhakhtar loo diraya gabadha?
Isniinta.
Ma aniga ila hadlaysaa?
Haa.
Gabadha wakti allaala uu ayaga qabsadaan se ila ninkan asagaa la soo eedeeyey, soo ma?
Gabadha ma la hadashay? Ma aqbashay gabadha? Ma aqbashay?
Diyaaray tahay gabadha, anaa korsaday, anaa waarid waa ninkan, waxba kama oga. Gabadhan diyaaray tahay cunugtan.
Daahiro, gabadha xitaa aniga waa diyaar.
Diyaar waaye gabadha, wax ka hadlaysan ma jiro, Daahir. Cunugtan waa diyaar, wakti allaala waktigu asaga qabsado annakan ready ani.
Okay, waayahay. Ma wax kaloo xumaanaha jira, Ibrahim, oo intaa dheerta intaa xalino? Ibrahim, ka bax muudka. Ibrahimow, muudka ka bax.
Waa ku maqlaa, waa kuma, waa ka baxabo.
Wax kaloo xumaana miyaa jirta hadaa intaa xalliyo?
Wicitaana dad igu wareeri, haye.
Ma wax kaloo xumaanaha jirta haddaa intaa kaa xalino?
War ani haddaay maxaan ku dhahay, Daahir?
Hay.
Adi haddaay maxaan ku
Ii sheeg.
Markaan wada hadlayni.
Ii sheeg.
Adaa gabadheeda mas-uuliga, adaa igu matali karo. Xilliga qaba adiga, warqadda adaan kaa rabaa, dhakhtarka adaan kaa rabaa, adaan ku wakiisha.
Waaya, ballanta noo soo sameeya. Ballanta adaan kuu dhiibnay, habaryar. Adii ballan soo sameeya, ii soo sheeg xilligaa ballanta dhakhtarka samaysay.
Daahir, aniga hal su'aalaan qabaa.
Haye.
Ninkan hadday ku caddaato oo annaga dambi la'aan aan noqono, muxuu ku xaal bixin doonaa?
Dee waa inuu public waa inuu public apology bixiyaa intuu soo fadhiisto halkan 10,000 iyo intaas aad daawanayso, 10,000 oo qof hortooda waa inuu public apology ka bixiyaa.
Aniga
Nin dhan oo muxuu ahay xidid ay kala mudan yihiin jaa'ifaysta ninkan waa arki doonaa wuxuu hadhowto markii jawaabta ay imaato uu ka bixiyo.
Waxaas aniga ii daa, ninkan waa soo fadhiisanaya. Haddii warkaas uu caddaado, raaligelinu bixinayaa. Marka hadda taas waa naga dhammaatay. Waxaan kala sheekaysanayaa arrimaha qoyskiisii. Ninkan ilmihii buu ku hayaa Nairobi, gabadhii waxay ka joogtaa Jarmalka. Burbaleen badan iyo stressa ka muuqda, inuu maskixiin xitaa dhaawac u gaara ka muuqdo. Hawsha kalean gudagelaynaa.
Maya, ayaga wixii asaga u qaata asagay u taallaa, laakiin kiiskaas hadduu ninkaan rabo gabadha in loo soo baaro, annaka diyaarana. Wax kale hadduu rabana aad sheegto.
Waaya, qaar laha ku siiya, Ilaah ku sharfo. Waa sharafteen, haye.
Daahir, waa mahadsantahay.
Allah sharfo. Waaya, buudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa, Ibraahim, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Yaabo, ma garata, wax kaloo aniga ahay male. Waxaana hooyadeeday ka soo yeereen, waa walaasha daadii ka weyneed waay. Ani walaalkay kama soo yeerin, aabbahay kama soo yeerin, walaashay kama soo yeerin, walaasheeday ka soo yeerin. Waa gabadha hooyadeed, waana da'dii ka weyneed. Maxaad marka adiga maxaad u dar?